Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ima daawo karo qofkaan channelka subscribe saaran, calaamada kambaleelka furan. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambaleelka furan, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Soomaaliyay, Somaliland haddii aad joogto, Hargeysa iyo Burcaan ula jeedaa, oo aad Muqdisho aaddo, waxaa tahay dambiile. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Laakiin adigoo Isaaqa markaad Muqdisho ku dhimato, waxaad tahay geesi. Adigoo Isaaqa markaad Muqdisho u dhoofto, waxaad tahay dembiile. Laakiin adigoo Isaaqa haddaad Muqdisho ku dhimato, waxaad tahay geesi. Maxaynu ku micnayn karnaa? Maxaynu ku micnayn karnaa? Maxayse tahay hadalladaa aan iswaafaqayn ujeedka dambe? Isaaqana maxaynu ku salayn karnaa maskaxdooda? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Sawirkan aad u jeedaan waa madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Way faraxsan yihiin, si aan caadi ahayn baa laysku salaamayaa. Ma taqaanaa farxadda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu aqbalay, maadaama lagu soo bahdilay Addis Ababa, mowqifna uunan lahayn, qabkii Soomaalinimo uu ku ciyaaray, inuu Nairobi tago, Abiy Axmedna uu sidaa ay isku arkaan. Bal Soomaaliyay, qarannimadeennii iyo sharaftii dowladnimo ee Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay arag. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Maadaama dowladnimadii iyo cadaaladii dalka aan loo sinayn, oo aad markhaati ka tihiin in nin xaaskiisa gubay oo qirtay weliba inuu baasiin ku shubay guriga isaga uu gubay, ilaa iyo hadda laga dhigayo maxkamadeyntiisa musalsalada filimada ah ee la sameeyo oo lagu leeyahay part one, part two, part three. Qabiilada ay dadka ka soo jeedana lagu ixtiraamaa dowladnimada Soomaaliya. Horey waxaan u sheegay barnaamijkaygii xalay aad ku daawateen in ninkii Jareer Weyne la boobsiiyey, wiilkii Baadicadde la dedejiyey, kan Habar Gidirna riwaayado beena la jilayo. Kiiskaas wixii dhici doona Ilaahay baa og. Meeshuu ku dambaynayo ayaan doonayaa inaan tooshka la dul istaago. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee, kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Soomaaliyay, William Ruto iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uunan ilaalinayn qabkii Soomaali weyn, uunan ilaalinayn sumcaddii dowladnimo. Horey waxaan uga xanaaqnay isagoo la dagaashan Etoobiya ayuu shirkii Midowga Afrika aaday. Madaxweynaha Masar Etoobiya uu la dagaashan yahay, shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa tago. Madaxweynaha Eritrea wuxuu la dagaashan yahay Etoobiya, qabkii Eritrea intuu dhigay shirka isma geyn. Masar si lamida. Maxaa ka qaldan Xasan Sheekh Maxamuud? Annagoo la yaabanuu Addis Ababa ka degay, waa la bahdilay. Wasiirkii maaliyadda Etoobiya loo diray garoonka markuu kasoo degayay, ceebaa dhacday. Waa kasoo gudubnoo qol baa lagu xirtay, madaxweynihii qarankaa qol lagu xirtay. Wax ciyaar ciyaara ma aha. Sumcadeennii iyo sharafteenii waa luntay. Ayadoo intaasoo dhan ay taagan tahay oo aan ka xanuunsannay oo aan ka xanaaqnay in William Ruto iyo Abiy Axmed ay u dabaaldegayaan ninkii Addis Ababa lagu bahdilay, Nairobi oo haddana u socdaa, shirow ka qayb gelayaa, Abiy Axmedaa loo sii diyaarinayaa. Weliba waa og yahay in shirkaasi uu Abiy aad u codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud muhiim ay tahay in la keeno. Waddanka ra-iisul wasaare ma laha miya? Aniga yaan shirka la aadan ma dhahayo. Waa ogahay waddanku wasiirka arrimaha dibadda ma laha, waan ogahay, laakiin wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaan leenahay. Maa loo diro? War maa ra-iisul wasaaraha loo diro? Madaxweyne, shalaadna ceebaysay, shalayaan ceebti aad nagu dhigtay meel aan ka marnaan la'nahay, haddana ma Nairobi aad u aadaysaa? Ayaa iyaguna farxad awgeed ay salaamayaan, ileen waxay og yihiin nin aan qabka iyo sumcadda dowladnimo ee Soomaaliya aan ilaalinayn. Ma taqaanaa sababtay Kenya hadda u raadinayso wadahadal iyo isfaham Etoobiya iyo Soomaaliya? Ayadu waxay doonaysaa Kenya qudheeda badda Soomaaliya oo aan ka soo celinay Inay mar kale u rogaal celiso. Maalin kasta ceeb u joogaan nahay, maalin walba fashil ciidan iyo fashil dowladeed iyo fashil arrimo dibadeed iyo wax aan dhammaanayn ayaa na haysta. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, meeshay arrintaa ku dambayso waan u wada jeednaaye, bal Soomaaliya u duceeya. Wax kaloo aan idhaahdo haba yaraatee ma laha. Dowladnimada Soomaaliya waan jeclaa, dalkayga inuu horu maro weli waan jeclahay, idaacaddayduna way garab taagantahay, laakiin aniga dulmi qofna ku taageeri maayo. Dadka qaar ma kala saari yaqaanaan qalad qaran iyo qalad shakhsi, labay kala yihiin. Madaxweynuhu hadda shakhsi maaha, ra'iisul wasaaruhu shakhsi maaha, mas'uuliyadaa saaran. Waxay qaldaan qabiilna ku ilaalin maayo, adiguna qabiil ha ku difaacin. Maxaa yeele waxa naga dhexeeya waa dal. Berri Xasan Sheekh waa baxaya, dalkii naga dhexeeyey aaway? Haddaad maanta qabiil ku difaacdo, dalkii naga dhexeeyey aaway? Bal fiiri dowladnimadii iyo cadaaladii dadka Soomaaliyeed ay u ordi lahaayeen oo ay u carari lahaayeen oo ay maanta ay wehel ka dhiga lahaayeen, maanta cadaaladdeedii waan u jeednaa. Qofkii jareera maalmo koobanaa lagu dilayaa. One, two, three, waa 3 maalmood. Haddaad ka dhalatay xitaa Hawiye, qabiiladan aanan Muqdisho ku hubaysnayn oo aanan ahayn sida Habargidir, Abgaal aanan ahayn, maalmo kooban ayaa inta lagu qabto, maxkamad lagu geeyo, dil lagugu xakumo, lagu sii dilayaa. Laakiin haddaad tahay Habargidir lagu taaban maayo. Maxkamad baa noo socoto musalsala, sooma? Part one, part two, filin miya mase wax dhaba weeyaan? Qareenno ayaa difaacaya, lacagaa lagu bixinaya. Waxaa la leeyahay Sayid Cali xaaska ma gubine, guriguu gubay. Xaaska intay ku gubatay? Bannaanka may ku gubatay? Maya, gurigii ku gubatay. Haye, asna muxuu sameeyey? Guriguu gubay, laakiin gabadha ma gubin. Okay, ninku ma qirsan yahay inuu guriga gubay? Haa. Ma qirsan yahay qolka ay ku dhimatay Luul ama lagu gubay inuu gubay? Haa. Maxay tahay waxa la raadinayo? Ii sheega. Ilaan wuxuu yidhi anigu batroolkan soo gatay, dabka anaa ku qabtay, guriga inaan guba anaa go'aansaday. Kadib wax kalaa la raadinaya, maxaa yeelay ninka qabiilku ka soo jeedo ayaan la xukumi karin. Hadduu hadalkayga been yahay, Generaal Sheego waan ka soo sheekeeyey. Rag badan baa jira oo aan hal barnaamij kusoo koobi karin oo la bowsiiyey, waxba aan waqti la siin. Maanta waxay taagan tahay marka waa final, gebagebo. Ugu dambayn reerkii reer Xaaji Salebaan ahaa ee uu Sayid Cali ka dhashay ama Salebaan Habargidir waxay bilaabeen sheekaashii, ilan odagii dhalay Luul waa diiday inuu gabadhiisa diye ka qaato. Waxay bilaabeen marka adeerayaashii iyo familkii ku dhadhowaa qoyska Allah u naxariistay Luul ay ka dhalatay Shiiqaal in midka miskiinka ah ee baahan midna loo hanjabo, midna lacag loo ballan qaado, si aan Sayid Cali loogu dilin dembigii uu galay. Wixii dhici doona horta Ilaahay baa og, laakiin dowladnimada Soomaaliya bahashaan taxanay nooga dhigeen. Hadda part one iyo part two aan daawanay, waxaa noo dhiman part three. Waxaa laga yaabaa part four inay gaadho, waxaa laga yaabaa ilaa iyo qaybta shanaad inaan daawano. Marka filin miya mise waa eedaysane mise waa dambiile? Bal fiiri, hadal yaroo koobana waqti noga luminaya. Luul intay ku dhimatay qol, qolka maxaa ka dhacay? Waa la gubay. Ninku ma ogol yahay qolkii inuu gubay? Haa. Maxaa yaalla marka? Ilaa baan idinku dhaaraya, maxay tahay doodda imika dhalan karta? Maxay tahay? Maya, gabadha inay ku dhimataan dood ka qabnaa. Haye, intay gabadha ku dhimatay? Banaanka. Haye, maxay ku dhimatay? Ma midi baa lagu dhuftay? Maya. Ma xabad baa lagu dhuftay? Maya. War maxay u dhimatay? Dab gubay ayay gabadhu isbitaal u gashay, kadibna isbitaalkii ku dhimatay. Ko haye, Sayid Cali laakiin dembi ma laha. Muxuu yidhi isaga? Mar allayo markaan guriga gubay ayaan carruurtii bannaanka u soo saaray, gabadhiina waxaan qaatay go'aan ah inaan u doono, inaan gaari u doono. Bal fiiri, anoo gaariga ku maqan ayaa waxaa dhacday, gaariga anoo ku maqanaan baqay. Waxaan ka baqay haddaan guriga usoo laabto in la yidhaahdo ama lay qabto ama lay xiro. Haye, ninku gabadha ma dilin, soo maaha? Ilaa iyo Galmudug muxuu ugu cararay hadduusan gabadha dilin? Ilaa iyo Galmudug muxuu u aaday? Bal fiiri, waxaan nalaga dhaadhicinaya arag.
Cadaaladii Soomaaliya waa taas. Haddaadan Habargidir ahayn, Allaha ku naxariisto. Xasan Sheekh dowladdiisu seeftay ku marsiinaysaa. Waayahay, Somaliland ama dhulka Hargeysa iyo Burco uu Muuse Biixi hogaamiyo, qofka Isaaqa ah ee ka dhoofa ee Muqdisho u dhoofa waa dembiile, waana in la xukumaa, xabsi mau mutaysanayaa, waa la jirdilayaa. Laakiin qofka Isaaq ee Muqdisho ku dhinta waa geesi. Waa isku kay qaba weyday. Sidaa darteed waxaan doorbiday bal inaan ka soo sheekeeyo markhaatiga iyo falku sidan aan uga sheekeynayo. Cidda aan usoo qabsanayana ma ka fogeynayo shacabka, taariikh dheer iyo waqti dheer u qaban maayo. Cabdinaasir Muuse Dahable ee uu Muuse Biixi ka dul barooranayay, maalintuu Hargeysa ka dhoofay Muuse wuxuu ugu hanjabay xabsi iyo jirdil. Maalintuu yimidna waa geesi, maalintuu dhintana waa geesi. Cadowtinimada Isaaqa ay Muqdisho u qabaan bay kow ka tahay, laba ka tahay, saddex ka tahay. War wallaahi inaysan Siyaad Barre necbanayn ee Muqdishoy necab yihiin, magaalada Muqdishoy necab yihiin. Maalinna iyaga u soo diraya Shabaab, maalinna qofka Muqdisho ku dhinto ayaa geesigooda ah. Haddii lacanla adigoo fanaana aad Hargeysa ka duusho oo aad Muqdisho tagto, waa dembiilaa tahay, dembiile. Dhul Hawiyaa tagtay, xabsi iyo jirdil baad mutaysanaysaa. Haddaad dhul Etoobiya aadidna ma mutaysanaysid, dhul Jabuuti haddaad aadidna ma mutaysanaysid. Maanta maxaa noo sii weelisaa? Haddaad Hawiye ku dhex dhimato, geesi baad ka tahay xagga Isaaq. Intaa ka badan looma sii dulqaadan karee. Hawiyo, wax fahma, waktiga intay goorigoor tahayna dareema nacaybka Isaaqu uu maanta idiin qabo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.